Rasuulku sal Allahu alayh wasalam maalin baa qoraxdu madoobaatay. Markaasaa rasuulka waxaa la tusay waxyaabo yaab leh. Waxaan arkay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo salaaddii ku jiroo dadka tukinaya oo imaam ah ayuu dib u soo gurtay ilaa uu ku soo dhowaaday safkii hore ee uu rasuulku sal Allahu alay wasalam ku beegnaa. Haddana rasuulku hore u soo baxay oo meeshiisii buu dib ugu soo noqday sal Alla alay wasalam. Saxaabadii markii salaaddii la tukaday ayay rasuulka weydiiyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh, intaad salaaddan la tukinaysay marna dib baad u soo guratay, marna horaad u baxday, sababtu maxay tahay rasuulka Ilaahay? Wuxuu nebigu sal alla alay slam, markaad arkaysa inaan hore u socday, jannadii baa la i tusay. Muuqaalkaa muuqaal ka qurux badan oo ka wanaagsan weligay ma arag. Midhaha meeshaa ku yaalla iyo barwaaqada Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala, hal xabbo oo ka mid ah ummaddoo dhan adduunka ku fillaan lahay haddii la keeni lahaa, xabad tufaaxoo ka mid ah midhaheedoo kale maalan. Markaan dib u soo gurtay, dhowr waxyaalood baa naarta layga tusay gudaheeda. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu nebigu xusay, hadda waqti mahayno ma wada sheegi karnee, qodobkaan u jeedaa waxay tahay, waxaan arkay nin tuug ahaa oo xujayda xadi jiray markay xajka yimaadaan. Ninkiiyo uurku jirtiisii iyo calooshii inta Ilaahay ka soo riday naarta gudaheedii ay saa u jiitamayso, oo isaga iyo calooshiisii uurku jirtii cadaabku ku socdaan arkay buu nebigu sal alla alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu ka sheekeeyey ninkaasi qaabka uu xatooyada u samayn jiray. Wuxuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, ninkaasi bakoorad buu qaadan jiray. Bakooradda meesha la qabsado qofku marka uu cuskanayo ma uu qaban jirine, dabada dhulka la dhigu qabsan jiray. Dadka xujayda ee xajka xaramka u yimaada iyo mashaacirta xajka ayuu soo dhex mari jiray. Bakooraddii buu marka jiidayaa. Haddii ay wax u sudhmaan kiishashkii iyo dadku alaabtii ay wateen, shandadahani ma jirin waagaas, waxbaa alaabta lagu qaadan jiray maryo oo la toltolay ama hargoo la sameeyey. Haddii ay u gasho afka qalloocan ee bakooradda oo aan cidi dhaadin ama kii wax lahaa aanu arkin, wuu iskala tegi jiroo waa qaadan jiray. Haddii intay gasho bakooraddii afkeedii dhegteedii, war waa sidee la yidhaahdo oo xaggaad waa sidee, war ma arkeeni raalli ahaaduu leeyahy. Dee qof iska jiidanayoo ka ilaalinayaa loo arkayey moogta. Markaasaa dee qofkii tuug u arki maaye, gantii bakooradduu ka saarayaa uu iska tegayaa. Ilaahay wuxuu ku abaaliyey in cadaabka saa loogu cadaabo gudihiisa, oo carusi dadkii intuu wax ka xado xaq loo lahay looga naxayey, uurkujirta Ilaahay intuu ka soo tuuro isaga iyo uurkujirtiisaba jahannamo lagu cadaabay. Nebigu sala Allahu alayh ali wasalam xadiidka saxiixa ah fi saxiixi targhiib watarhiib Mundiri ku keenayo calaa shardi sheekhayn, laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Ma bannaana oo xalaal ma aha qof muslima qof kale oo muslim ah inuu ka argagixiyo oo ka nixiyo. Markaad qofka kabihiisii ka qaado oo maxaan ku idhaahdaa aad ka qaadid, haddii Alla kuu roonyay wixii uu ka naxayey waa argagax xoog la weeye. Waxaa soo gelaya xitaa dheeldheel iyo kaftan haddaad kabaha ka xasayso ama moobeelka ka xasayso ama mare ka xasayso ama fure ka xasayso oo qofku weyraxo oo naxo, war waxaygii maaragta inuu yidhaahdo, ka nixinta iyo argagixinta aad samaynaysaan xalaal maaha buu nebigu yuri sal alla alay wasalam.